Rag baa u soo dhintay, rag baa ku aasan ceelka Hargeysa, saraakiil garbuu casaayeen, kornaylo, dablayaal, xadhiglayaal baa ku aasan, guutooyin baa ku maqan, diyaarada iyo taangeelo la dhacay. Halkeed ku maqnayd adigu? Kama soo qaad, adu waad yaray, meel lagu dhalay baad u madaweynaadoo lagu sidun baa lagu keenay. Aabbaha ama ilmo moogoo dhan isu gee, hablaha ku dari maayo, oo dee hablay u badnaayeen baa lagu yidhi, hablaha ku dari maayo, laakiin soo laba ilmo moogaa ma ahayn. Qori ma qaadeen oo ma dagaalameen. Mid baa kaman sitay, waa heestayso. Ma heestii baad leedahay dal baa lagu xoreeyey iyo waxay doonayeen meel laga heeso? Haddaad heesayso oo kamankii qaado, imkaba hees. So dalku nabad maaha? Haddeer baa kamankii qaado oo hees, cidi kuguma haysato. Laakiin dalka hees looma xorayn, niikana looma xorayn, hadal macaana looma xorayn. Waxaa loo xoreeyey ummadda dalkan joogtaa intii heesaysaa inay heesi karto, intii hilibka qaraysaa inay qari karto, intii wax baran kartaa inay wax barato ee aqoon-yahana, intii siyaasadda geli kartaa inay geli karto, intii qaranka difaacaysa mujaahidiintaadana heesaha iyo kabanka sida inay qaranka difaaci kartaa loo xoreeyey. Haddaad adugu haysato waxa weeye aabbaha iyo adeerkaa inay meel ay ka heesaan lagu xoreynayay, waar maya, sidaa maha arrintu. Arrintu sidaad mooday maaha. Mar haddaad adiga Muuse is haysataanna, haddee de waxa weye idaacaddu waxay leedahay 2022 baan arrintaada ka hadlayoo. Mar haddaa Muuse haysataa, de Muuse uu kaa takhallusaya ama aabbahay baa heesi jiray dhe. Talow hooyadii ba heesi jirtay? Dee hooyadii waa tuma? Hooyadii garan mayno. Majeerteen bay yidhaahdaan. Islaantii Majeerteen talow ma heesi jirtay? Mar waa Ciise yidhahdaan. Islaantii Ciise ma heesi jirtay? Mar waa Habar Yunis bay yidhahdaan, waxa weye Sacad Yunis. Talow iyaduna ma heesi jirtay? Adeerka iyo aabbahay oo mee hooyadaa meeday? Abtiyaashaa miyaana heesi jirin? Maxaad ugu soo dari weyday? Iyagu heesii halganka kamay qayb gelin miya? Dee kaman may sideen? Dee meelaad geysaanaad garanay. Ciidagalaad kula dhuuqday magacii, maxaa ku dhahday, Ree Mooge. Muuse Bixi waa kuu hiiliyey, waa adigaa ku soo kala qabtay, u tumbaraacay. Dee odayguna waa kaa takhallusaya haddii allaydmo. Muusena ninuu qaniinay weligii maba sii deyn. Waa kaa xidhay intuu yimid jaamacaddii Hargeysa, yidhi ma qudbadayn kara inaan ka yaray. Waa ninkaa kuri waxa weeye bishii sideedaad ee haddeer dhammaatay 31-keedii bay kaaga egtay deadlineki. Keen baa wuri lacagta kugu maqan. Muuse weli waa kaa sugaya, ama maygu qaado, ama heesba aabbahay qaaday dhe, ama meel kale u carar, ama waxaa tiraa inan Muuse Bixi adeeru yahay baan qabaa, ama galgalo. Muuse wuxuu ku yidhi keen buu ku yidhi lacagtii kugu maqnay. Duqiya Hargeysana ma tiid buu ku yidhi. Magaca moogaan meesha u keenay buu ku yidhi. Jaamacaddii Hargeysa oo ay ka qalin jabinay intaasaa laguu diiday, mikrofoonkii waa laguu diiday. Waay maayirka Hargeysa maanta ma tiid. Muuse imika markuu soo noqdo, haddaba kan Etoobiya u baxaya, markuu soo noqdo waa tiim baro oo kii Arabiyo iyo mujaahidkii weynaaba halkii kuu fadhiya, Maxamed Kaahin, oo isagu maba naxaba. Balaayo kalena halkan bay kuu fadhidaa. Maxamed Kaahinna ma naxo. Isagiina wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin la yidhahdo, ilaahayba naxdintaba ilahay wuu ka saaray maras. Odaygaas oday naxa maaha. Waa kii soo liqay maayirkii magaalada Burco, kii Oodweyne, kii haddii la maxaan ku dhahday Burco, kii Berbera, kii Ceerigaabiyo, kii Gabiley baa ka nool. Xitaa kii Boorama uu soo liqay. Ilaahu naasto. War afli wax baad gashay. Hadday kaa fadhiisanayaan hadda, wallaahi waan hubaa hadda lagaa fadhiisanaya. Maxamed Kaahin nin naxa maaha. Tiim barana oo masiiba wey. Barasaafkii gobolko waa isugu yeedhaya odaygii Kaahina, warqadin buu qoraya isagoo hadduu doono indhaha isku haya. War fadhiista buu odhanaya mogta. Kaasina mid naxaba maaha. Waayo Boram muu soo cunay. Mee maayirkii Wadani? Mee ee Boram? Miyaanu soo cunin Maxamed Kaahin? Kii Burco mee? Mid cas baa la keeno reer Xuseena. Kii Oodweyne mee? Cerigaabada xabadda laangaraynaysa halkaa dagaal ku socda mooyaane, iyo kaa Gabiley iyo kaa haddii limaayo Saaxile ciddino, isagu mar horeba isdhiibay oo Maxamed Kaahin isku dhibo. Abti abti buu ku maalaa mogta Maxamed Kaahin. Mar hore laga qaadi lahaa isaga laftiisa. Maxamed Kaahin buu hoosta kaga jira, wuu leeyahay abti, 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 isna leefleefaya. Kaa Maxamed Kaahin ku hoos dhuumanaya Saaxil jooga iyo kaa Gabiley oo labaduba Maxamed Kaahin isku dhiibeen, labadaa mooyaane ma wax kalaa ka nool? Mayradii adaa ka soo hadhay, adigana ay ku dhamaatay. Saylac, Saylacna waa kuwii aakhira u diray, Saylacna waa kii soo cunay Maxamed Kaahin, soo kii maalin qura yidhi fadhiista.
Iminka ninkii odayga waa kaa dee mayga la qaadanaya haddii la meesha inkaar baa ka dhacday.
Waa maalintaas.
Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weyneyn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin bayjis dahab ah.
Waxaa imaanaya tii inamuga sugaye, Alla uu ka sugaye.
Moogaan u yeedhay. Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada. Markaa isna dee halkan wax eraya.
Ahan maysa dunidani sidanaad u muddo, ahan mayso dunidani sidanaad u mudayo, anawru go iyo ciil ku idlaysa. Waxaa imaanaya tii inamuga sugaye, Alla uu ka sugaye.
Inta badan marka aan soo gelayo hoolalka waxaa la shidaa hees adeerkay lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa maalintan la sugayo ee ina Mooga sugayo inaydaan waxba iska weydiin. Heesta markii hore aabbahay baa qaaday, abwaanka iyo aabbahay baan u daynayaa marka hore. Mar labaadkiina Maxamed Mooge Liibaan baa qaaday. Maxamed Mooge markaa halgan buu ku jiray adeerkay. Maalintuu sugayay waxay ahayd maalin Somaliland oo xora, horumarsan, qurux badan, la wada leeyahay, qof walibana nolol wanaagsan ku haysto. Wixii shalay laga dagaalamay wax la mid in aanay Somaliland ka jirin. Maalinta horta waa maalintaas weeye. Reer Moogana maalintooday sugayaanoo maalintu waa janno. Ilaahayna jannada waa na geynayaa Ilaahay idinkii. Intaa waxaa raaca adeerkay heesihiisu dalkan baa lagu xoreeyey. Waa heeso aniga laabta igaga qoran, ninkii garanaya ayaa garanaya wixii loo soo maray. Qoyskaygana dhibaato badan baa ku soo gaadhay heesihii lagu abaabulayay ummaddan. Awowgii xadhag badan buu ku mutaystay, gurigayga dhibaato badan baa ku soo gaadhay. Anigoo yaroo ardayana mararka qaarkood dhibaatadaabay soo gaadhi jirtay. Heesuhu macnahaasay leeyihin oo qiimahaasay leeyihiin. Anigana agtayda waa ku wen yihiin, aad bay noogu wen yihiin. Ninkii aanay ku weynayn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro bayjaj dahab ah.
Waayo haddaba Muuse Bixi kuma weyney, iska suga daba. Waaye Muuse Bixi laftiisu waa abwaan. Hees baan dhegaystay uu sameeyey oo haddaan halkan haddeer halkan ka helo oo ka warramayay nin oday.
Reerka la yidhaahdo Garxajis waxaa laga dhacay reer Garxajis.
Warbalaya Garxajis okaaday. Waay horta ninkii Cabdikariin iyo odaygii Muusaha waa isku mirayey. Bal hadda waynu eegi doonaa halka ay arrintaasi ka xidhato, laakiin hees la dhegaysanayo cid walba way heesta. Laakiin Habar Awal anu midun baan odhanaya, waxaan odhanaya ilmaadeereeyo dad raggu waa saddex weeye ama waa afar baa la yidhaahdaa. Waa nin dhegdhowr ah oo wixii soo dhaca dhegeysta, nin la yidhahdaa ildhowr oo wixii dhacaya markaa faranqeeya, nin jabdhowr la yidhaahdo oo isagu dhaqaalaha iyo waxaas ku mashquulsanoo wixii dhacaya aysan dantiisa iyo arrimihiisa mid toona aanay ahayn, iyo mid la yidhahdo hoos dhowr oo dumarka un ku mashquulsan, naagta quruxda badan ee nolosha yar ee khiyaarigaa ku mashquulsan.
Waraan waxaa idinku talinayaa oo idin leeyahay, dhegdhowr iyo ildheer noqda. Dhegiin waxay ku soo dhacdaanna ka jawaaba, waxaad aragtaanna falanqeeya, jeeb dhowrkan iyo hoos dhowrkan iska dhaafa. Nin odayo oo habar awalahoo la odhan jiray oo Sacad Muuse weliba wuxuu ka ahaa reerka la yidhaahdo Makahayl dhinac Mushtag, baa isagoo Muqdisho jooga nin aad inanaba inantay ka quruxda tahay buu dee raaci jiray. Markii dambe aday dumarku waa bilaayey, cidla ku soo dhacay. Dabeetna hawraar buu ka tiriyey ama gabay: "Bariida haween ninkii u bukow, bogaygana eeg biraha sulan," buuri. Baraadalo yarakaadi. Barida haween ninkii u bukow, bogaygana eeg buuri biraha suran. Nin Xaaji Omar la odhan jiray oo isna reer Hargeysa ahaayo, saan taariikhda ku hayo, isna Habar Awal ahaayo, Sacad Muuse ahaa, I think so, reer Gadiid bua, reer Axmed, I don't know, ama aduu nuuxiyadaasunbu ahaa, baa isna wuxuu yidhi: "Wiil godan haddaa aragtaan ama sina ku waallaa ama sidigma maari, islaan godan haddaa aragtaan ama goos xanuunayn ama maxay godan ma maalin." Badda Cas bu badda Cas bu waa runtaa weeye. Badda Cas soo reer Shirdoon ma ahayn? Badda Cas abwaankii weynaa Badda Cas buu ahaa. Axmed Geediyo Badda Cas buu ahaa, soo maa? Ninkii gabaygii lahaa anooye albaabka xidha, isagoo England jooga buu yidilo, ishuu soo fidshaay imayse wataa aramidii oo fatirtee, soo ma ahayn?
صلى الله عليه وسلم.
Aad iyo aad. Waa ninkii lahaa waxa weeye anigoo arkayaa, wuxuu yidhi: "Isagoo England jooga buu idilo, ushuu soo fidshaay iimayse wataa aramadii oo fatirtee, haddaan arkayoon ka aarsan karayn, haddaanan aadanow unuunka jirayn, ninkaa araggiisa uurkaan ka necbe, aan ooye albaabka xidha." Mar haddii la yidhaha shay afkaygii, mar haddaanan erey qura shirkaa odhanayn, mar haddaanan ikhtiyaar aqoontay hadlayn, ninkaa araggiisa uurkaan ka necbe, aan ooye albaabka ii xidha. Waa markuu doonaya ninkii Ingiriiska inuu dilo, kuwan kalena ay niikinayeen. Waxaa yidhi boqoradda Ingiriiska adeerkeed baa lagu soo dhaweynayay magaalada Hargeysa. Cabdigahay qolooyinkii kale way wada niikiyeen. Waa reer Hargeysa halkay u socdaan? Boqoradda Ingiriiska adeerkeed baa lasoo dhaweynaya. Oo maxaad ka doonaysaa buuri meesha haddaan mikrofoonkana laydin siinaynin oo aydan hadli karaynin oo aydaan ku odhan karaynin waryaadayn Ingiriis oo doordoo naga taga, may waa u tegina. Dabeetana Barkhadaas waxa uu yidhi: "Ninkii aabbahay indhaha tiray, ninkii awoogay indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana iibsaday, ninkii ifka igu adduun tiray, awoodliibaa ishaa i badee, haddaan arkayoon ka aarsan karayn, haddaanan aadanow unuunka jarayn, ninkaa araggiisa uurkaan ka necbahee, aan ooye albaabka xidha." Isagoo England jooga buu idilo, waa ciidankiisii, isagoo England jooga buu idilo, ushuu soo fidshaa iimayse wataa aramidii i oo fatirtee, haddaan arkayoon ka aarsan karayn, haddaanan aadanow unuunka jarayn, ninkaa araggiisa uurkaan ka necbahe, aan ooye albaabka xidha. Isagoo reer Hargeyso miyaa waarantin oo firantin? Mar haddii la ilaashay afkaygii, mar haddaanan erey qura shirkaa odhanayn, mar haddaanan ikhtiyaar aqoontay hadlayn, ninkaa araggiisa uurkaan ka necbahe, war hana ooye albaabkay xidha. Berigaadda way niika jireen. Haddii cidi mujaahidnimo sheeganayso ama halgan ama af ama suugaan ama hees oo mujaahidnimo lagu noqonayo, waxaan filayaa habar walbay dee noqon lahaydoo. Laakiin maanta waxaanu joognaa adduunyo dhinacii kale loo rogayo. Wiil maayirka Hargeysa intuu noqday weliba ninkii geeyey uu ku leeyahay: "Aabbahay heesiisi baad dhegeysan weydayo iyo adeerkay waad necebta," uu ku leeyahay. Horta waa taarikh koowa. Kii yaraaye aabbihii heesi jiray wuxuu taagan yahay: "Aabbahay iyo adeerkay heesihiisi baad Muuse Biixow neceb tahayoo anna waan ku necebahay." Halkaasuu taagan yahay.
Mayg toosaba isku qaateen. Maalmaha dhow baynu sugaynaa oohinta iyo baroorta iyo kamankiina ku noqdo, isna uu hees soo qaado. Way iman ayaantii ina Mooga sugayey. Dib ha u soo cusboonaysiiya haddii laydmo, haddii heese la dhegaysanayo. Muxuu lahaa ninkii odayga ahaa?
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cumar Xasan Rooraye haddii isla war waxaan filayaa qolagaa Habar Awal waxaa ka heesi jiray baan filayaa Maxamed Xasan Rooraaye iyo Cabdiqays iyo isna abwaan ahaa iyo ina Urcadde. Waryaa ku daraaya? Cid kale miyay jirta horta inaga heesta? Habluhu bay kumay jirin berigaa. Inaan Habar Awal haystaan u garan maayo. Odaygii Bahgobo, odaygii Reer Shirdoon iyo odaygaa Makahil. War saddexdaa mid miyaa ku daraysaa? Mid kale ma jira halkaa kusoo qora. Saddexdaas hees jiray. Wixii kale haddii dee mujaahidnimo la sheeganayo, hees lagu Hargeysa lagu yeelanayo, war haddee malaha annagaa bay noogu badisaa. Laakiin iyagu malaha waxa weeye jacaylkii meelahaasay ku badnaayeenoo dhinaca kale oohintaanay aqoon. Waar busi waa mar dambe wey, busi waa mar dambe wey, busi waa mar dambe. Waaweynkii baan ka hadlaya, waaweynkii. Busi ilaahu naxariista, mar dambu aha isagu, mar dambu aha. Cabdi Cali Weyd waa runtaa wey, Cabdi Cali Weyd, Cabdi Cali Weydna waa heesi jira. Marka haddii heesa Hargeysa lagu qabsanayo, war malaha hadday war soo qora, soo qora. Horta imisaa heesi jiray qolooyinkan Habar Awal? Innaga haddii heesena la dhegeyso ma dembi ba? Xitaa wuxu uhi jannadaanu ku gelaynaa wiilkii Musabixii heesihii buu neceb yahay buu yihi, aabbaha iyo adeerkay buu neceb yahay, isagay u taallaa. Waa in laabta lagu qorto buu yihi, laabta lagu qorto, waa in laabta lagu qorto. Ilahay amarkii laysla soo dhaaf.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Baan kula wadi lahay armaankaygay walwaay. Hadday kaloo dulwaaway dhexmartay wadaagaan wala waabiyeeya laaweel banaysa bir baan kula wadi lahay armaan keligay walwaay. Nafta kugu weyraxayso wadan baan keli sugaye ha noqo wax magarataade. Nafta kugu weyraxayso wadan baan keli sugaye.
Ha, aad iyo aad. Cali Burco, absolutely. Cali Burco wuxuu ahaa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ismaaciil Yarka u ahaa. Way Maxamed Cali Burco waan haye haye. Cabdikariinoo soo qabso. Maxamed Cali Burco waan haya isaga. Waryaa kale dee ku soo dara.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waar ku soo dara yaa kale. Iminka afar baan haya. Ismaaciil Aniis, Ismaaciil halkuu ku haysa? Maxamed Cali Burco garta. Afar Afar baan haya, mid shanaad ma ka soo daraysaa? Ila waa tan heesii mayrada lagu noqonayay, miyaanay kuwaas waxba u dhalinba se iyaguna heesii lagu shido iyaguna mayro u noqdaan? Shimbirgood waaye shan. Haye, Cabdillahi Ibrahim waaye. Shimbirgood waan hayaa, Cali Burco waan hayaa. Haye, ku dara dee. Arma soo heri maysaan dee, wallay ka tag. Wallahi Maxamed Cali Burco aynu yara dhegeysan.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ina Cali Burco aynu dhegeysan.
Handys, Kopfhörer, Konsolen, Elektronik einfach online. Komm auf.
Waay Buusi, haye. Kuwii dambaa markaa Ismaaciil yaraas dee. Buusi waan garanaya inaad Buusi waan sii daynaya.
Inta xidhan xidhan mariya dhexel dhiga dumar inta xidhan xidhan mariya dhexel. Hadday taydhagiyo qurux dhalasha iyo meeljoog, hadday dhowsanaanta diiniyo ku dhaqankee, hadday taydhagiyo qurux dhalasha iyo meeljoog, hadday dhowsanaanta diiniyo ku
Heesuhu qaadi jiray maxaa ka mid ah?
Ifka
Midaan ku dhaafshana waa kuma weli maaysalan. Maxamed Cali.
Ifka midaan ku dhaafshana dhulkan kuma abuur weli may
Ciise Muuse wey.
Farxiyay
dhawaaqa dhexda
maqalka heesaha,
Farkay dhawaaqa
dhegtu maqalka heesaha, dargimayso dhagdhagaadkanini
wuxuunidhi.
Farxiyay dhawaaqa
Dhagtu maqalka
xiisaha,
Fiiskay dhawaaqa dhagtu maqalka dargi mayso dhagaadkanini wuxuunidhi oy.
heesaha, Jacaydhaba dadiyo iyo laqayb jacaydhaba
Iyo
laqayb. Hadduu dhadhanee jiro dhibada u asno dhaxdin waadu qalanta
nololala dhamaystee.
Hadduu dhadhanee jiro dhibada u asno dhaxdin waadu qalanta nololala
dhamaystee. Wadnahay adaa raacay.
Dhuuxad
Adaa raacay dhuuxaad ku midhantee. Farxiyay dhawaaqa dhagtu maqalka heesaha,
Fiiskay
dhawaaqa
Dhegtu maqalka heesaha ergimayso. Haygu dhagaadkanini marun.
Hadduu dhugato geelqaab ma dhadhamiyo geeda wuu gadaasha dhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid laygu dhammaado, wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saarne. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay suu kendhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay suu kendhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaani. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaani, adna weli madhaadaani. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaani. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaani, adna weli madhaadaani.